Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si rasmi ula wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, durbadiina ku dhawaaqay agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo oo shaaciyey halka ay ku sugan yihiin ciidamo horey la sheegay in tababar loogu qaaday wadanka Eritrea iyo hadalhayn xoogan oo arintaasi ka dhalatay. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, si weyna loogu soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarata YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran. Mahadsanida. Aynu ka horeyna, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala wareegay xilka madaxweynaha madaxweynihii horey uu asagu xilka ugu wareejiyay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabada xil wareejinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo horey dowlada federaalka xilal kala duwan uga soo qabtay, guddoonka labada aqal iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleete. Hadal jeedin kooban oo ay sameeyeen labada madaxweyne ee xilka isku wareejiyey, waxa ay sheegeen in waxyaabo badan oo horey loo qabtay ay jiraan, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Farmaajo ayaa sheegay in waxqabad xoogan dowladiisu ay la timid, balse waxa uu qiray in dhammaan tallaabooyinka dowladiisu ay qaaday ay ahaayeen kuwo horey ay usoo bilowday dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, sida deen cafinta iyo sidoo kaleeta qorshaha kale ee la xiriira dhinaca badda Soomaaliya oo dib dacwadeeda loogu guuleystay kadib markii xukuumadii Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday. Farmaajo ayaa isaga oo faramaran ka baxay Villa Soomaaliya, waxaana lagu sawootiyey salaan sharaf ciidamada qaranku ay siiyeen, iyadoo loo garaacay muusikada iyo astaanta qaranka ee sawootinta madaxda sare. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba maantay maalinkiisii koowaad ka howlgalay Villa Soomaaliya oo ay tahay xafiiskiisa rasmiga ah ee uu ku shaqayn doono 4ta sano ee soo socota. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib soo saaray wareegto uu ku magacaabayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud u magacaabay xilka agaasimaha guud. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed, dib u dhiska dowladnimada, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo waqti ku bixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Alle uga baryay inuu u fududeeyo agaasimaha madaxtooyada qaranka gudashada waajibkiisa horyaala, wuxuuna uga mahad celiyay agaasimihii horeetee madaxtooyada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise, dadaalkii uu ku bixiyey muddaduu xilka hayay. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa hore usoo noqday senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 1990. Sanadkii 1982dii ayuu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxbarashadiisa aasaasiga iyo jaamacadda heerka koowaad ayuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee master degreena waxa uu ku diyaariyey daraasaadka horumarinta, halka uu ku guda jiray takhasuska PhD da iminka, kaas oo la xiriirta nabadda iyo arrimaha dowliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani noqonaysaa xilkii koowaad ee uu magacaabay, iyadoo maantay uu la wareegay xafiiska madaxtooyada. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 5 sano kadib bixiyey xogta ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ciidamadii la sheegay in tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad u jeediyey mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka qayb galay xil wareejinta, ayaa ka hadlay askartii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Farmaajo ayaa xil wareejinta ku sheegay in ciidamo badan oo Soomaaliya tababar loogu qaaday dalka dabadiisa, gaar ahaana dalka Eritrea, oo ay diyaar yihiin. Madaxweynihii horeeta waxauu xusay in ciidamadaasi ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo askari, islamarkaasna ay dhammaysteen tababarkii, balse ay dib u dhigeen doorashada darteeda. 5000 oo askari oo aan tababar u geyna dalka Eritrea waxay tababarka dhammaysteen sanadkii hore bartamihiisa, waxaana dib ugu dhignay xaalado aynu ku jirna awgeed iyo inaysan saameyn ku yeelan doorashada dalka. Ujeedka ciidamada Eritrea loo geeyay wuxuu ku sheegay in tababar loogu qaaday si ay qeyb uga noqdaan dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada.
Waxa uu sheegay madaxweynihii horete ee Soomaaliya Farmaajo in ciidamadaas iminka ay diyaar yihiin oo ay dalka dib ugu soo laabanayaan, islamarkaasna looga baahan yahay dowladda cusub inay dalka dib ugu soo celiso. Arrintan ayaa waxa ay door muhiima ka qaadanaysaa in ciidamadaasi waalidiintoodu ay helaan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay ka hor dabadbaxaya mas-uuliyiinta dowladda kana dalbanaya in caruurtooda ay u helaan xal iyo halka ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaal maalmihii ugu dambeysay ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaaminaya xukuumadda xilgaarsiinta ayaa dalka ka gaarsiiyey guulo wax ka hoola, iyadoo maantay xukunka si nabadgelya ay ula kala wareegeen madaxdii horeetay iyo kuwa cusub. Ra-iisul wasaare Rooble oo muddo 4 cishaa ku sugnaa wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhaweeyey. Intii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynaha cusub ee dalkaasi ayuu gaarsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kaleeta kala soo hadlay horumarka Soomaaliya iyo sidii meesha looga saari lahaa xiriir xumadii sanooyinkii lasoo dhaafay u dhexaysay labada wadan. Rooble ayaa bilaabi doona kulamo gooni gooniya, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo. Dhanka kaleetana, isla ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah wasaaradda arrimaha dibadda oo ku kacday sharci jebin iyo boob xilalka dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo ku socda wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo la xiriira shaqaalihii laga saaray wasaaradda. Rooble ayaa wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali ku wargeliyey in laga bilaabo 1-da Janaayo 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aysan waafaqsanayn go-aankii hore usoo baxay ee golaha wasiirada, sida lagu sheegay qoraalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeta faray in dhammaan shaqaalahaasi dib loogu fasaxo howlahoodii shaqo, dibna loogu soo celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqeynayeen. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha kaleeta dowladda ee warqadani la ogeysiiyey inay qabsadaan howlahooda kaga aadan fulinta amarka. Sidaasi darteed, waxaa dhammaan la rajeynayaa dadka ay ku socoto fariintan iyo awaamiirtani sare ku xusan inay qaataan oo ay soo gabangabeeyaan, islamarkaasna ay si toosa u fuliyaan go-aanka. Go-aanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee isagu uu qaatay in dib loogu soo celiyo shaqadooda mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda ay musuq maasuq ku sameysay iyo xilal ayaa la sheegay inay timid kadib markii ay cabasho ka timid qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay in dhowr qofood uu shaqada ka ceyriyay, halka kuwo kaleetana qaraabanimo uu shaqo ku siiyey. Safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalka dabadiisa ayaa shaqaale laga ceyriyey, waxaana la qorta kuwo cusub oo qaraabo iyo xigto la ah wasiirka arrimaha dibadda, taas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si adag uga horyimid. Si kasteetaba ha ahaatee, go-aankan ayaa la filayaa inuu ka dhaqan galo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa sidaas iyo nabadgelyo waageyntaas.